Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah Israa'il oo magaalada Berbera ka raranaysa raadaaradii amni ee hore ugu rakibatay kadib hanjabaada isdabajooga oo ay kala kulantay Xuutiyiinta Yemen, iyadoo tallaabadani ay dhabarjab ku tahay nidaamka Madaxweyne Ciro oo naawilayay inuu sii xoogaysto isdhexgalka uu la leeyahay Sahyuuniyadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hubka dhigis ku samaynaysa saraakiisha taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, iyadoo mucaaradkuna ay shintirsanayaan maalmaha xukun ee u hadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Dhaharna waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay caaqil taageeray maamulka Waqooyi Bari oo Siciidani xabsiga u tacaabay, kaasi oo markii dambe ay maleeshiya beeleed xabsiga ugu daateen, bannaankana u soo saareen. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Hogaamiye hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo ku wajahan magaalada Kismaayo, isagoo qorshaynaya inuu mar kale weerar ku qaado magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed si uu xukunka dib ugu soo ceshado, isagoo garab ka helaya Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqan iyo wixii kale nugu soo kordhay. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaya, Israa'il ayaa la sheegay inay si tartiib tartiib ah uga raranaysa qalabkii raadarada amni ee hore ugu rakibatay magaalada Berbera, arrin si weyn u soo jiidatay indhaha falanqeeyaasha amniga iyo siyaasadda gobolka, gaar ahaan marka la eego xaaladda cakiran ee ka taagan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli ay Xuutiyiinta Yemen si cad u shaaciyeen inay bartilmaameedsan doonaan goobaha ay u arkaan inay la shaqeeyaan Israa'il ama taageeraan howlaha sirdoon iyo militari ee halkaasi ka wado. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in qalabkan la qaaday uu ahaa mid casri ah oo loogu talagalay kormeerka hawada iyo dhaqdhaqaaqyada maraakiibta, kaasi oo Israa'il uga faa'iidaysanaysay la socodka dhaqdhaqaaqyada gobolka, gaar ahaan kuwa la xidhiidha Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ay ka mid yihiin Xuutiyiinta. Magaalada Berbera waa magaalo istaraatiiji ah ayaa muddooyinkii dambe noqotay meel si weyn loo hadalhayo, maadaama ay ku taalla marin muhiima oo isku xidha ganacsiga caalamiga ah, islamarkaana ay xiise gaara u qabaan quwadaha waaweyn ee shisheeye. Go'aanka Israa'il ee ah inay qaado raadaaradan ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo cabsi amni oo dhaba, kadib markii Xuutiyiintu ay si cad u muujiyeen awoodooda weerar, iyagoo hore u bartilmaameedsaday maraakiib iyo goobo ku yaala Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa sheegay in meel kastoo ay Israa'iil ku leedahay saameyn amni ama militari ay u arki doonaan bartilmaameed sharci ah, taasoo sare u qaaday khatarta ka iman karta weeraro suurtagala. Dadka deegaanka ee Berbera ayaa iyaguna si dhow la socda xaaladda, iyadoo wararka ku saabsan rarista qalabkan ay dhalisay dareen isugu jira walaac iyo su'aalo ku saabsan waxa xigi kara. Qaar ka mida bulshada ayaana ka cabsi qaba in tallaabadan ay muujinayso khatar dhab ah ay soo socoto, halka kuwo kalena ay u arkaan inay tahay xeelad istaraatiiji oo ay Israa'iil ku yaraynayso bartilmaameedyada muuqda si ay uga hortagto weeraro. Sidoo kale, arrintan ayaa saameyn ku yeelan karta xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo dalalka shisheeye, gaar ahaan marka la eego sida ay ula macaamilaan arrimaha amniga iyo iskaashiga militari. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin heshiisyada ka dhexeeya dhinacyadan, haddana waxaa si weyn loo aaminsan yahay inay jireen wada shaqayn hoose oo dhinaca sirdoonka. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay qayb ka tahay isbeddel ballaadhan oo ka socda gobolka, halkaas oo xiisadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ay si dadban u saameynayaan dalal iyo deegaano kale oo aan si toosa dagaalka ugu jirin. Badda Cas ayaa noqotay goob muhiima oo ay isku hayeen quwadaha, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada lagu haya maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militari. Xuutiyiinta oo taageero ka helaya Iiraan ayaa sare u qaaday awoodooda militari sannadihii u dambeeyey, iyagoo adeegsana gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay ku weeraraan bartilmaameedyo fog. Tanina waxay ka dhigtay inay noqdaan halis dhaba oo saameyn karta xasiloonida gobolka, islamarkaana ku qasbaysa quwadaha kale inay dib u eegaan joogitaankooda iyo istaraatiijiyadooda. Wararka qaar ayaa sheegaya in Israa'iil ay Beddel u raadinayso qaababka ay u fuliso howlaha sirdoon ee gobolka, iyadoo laga yaabo inay u wareegto hababaan muuqan oo ka fog goobaha si fudud loo bartilmaameedsan karo. Tanina waxay noqon kartaa mid ka mid ah sababaha keenay in la qaado raadaaradii Berbera si loo yareeyo khatarta islamarkaana loo ilaaliyo xogaha muhiimka. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland weli si rasmi ah ugama hadlin arrintan, taasoo sii kordhisay malaawaalka ku saabsan heerka dhabta ah ee xidhiidhka iyo waxa ka socda gudaha, waxaana la filayaa in cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed uu ku iman karo dhinacyo kala duwan, gaar ahaan haddii arrintani sii fido oo ay keento xiisad ballaadhan. Arrintan ayaa sidoo kale iftiiminaysa sida ay u adag tahay in la ilaaliyo dheelitirka u dhexeeya iskaashiga amni iyo ilaalinta madax bannaanida siyaasadeed, gaar ahaan deegaanada aan sida buuxda loo aqoonsanayn ee doonaya inay helaan taageero caalami ah. Somaliland waxay isku dayeysaa inay soo jiidato maalgashi iyo xidhiir diblomaasiyadeed, balse arrimaha noocan oo kale ayaa keeni karaya caqabado cusub. Sida ay xaaladdu u socoto, waxaa muuqata in gobolku uu wajahayo marxalad cusub oo xasaasi ah, halkaasi oo tallaabo kasta ay keeni karto falcelin deg deg ah. Rarista raadarada Berbera ma aha oo keliya arrin farsamo, balse waa fariin muujinaysa sida ay isu beddelayaan xisaabaadka amni ee quwadaha ku lugta leh. Indhaha caalamka ayaa kusii jeeda waxa xiga, iyadoo la isweydiinayo in tallaabadani ay ka hortegi doonto khataraha la filayo amase ay sii hurin doonto xiisadaha. Jawaabta su-aashaasina waxay ku xidhnaan doontaa sida ay dhinacyada kala duwan u maareeyaan xaaladda iyo in la helo xalal siyaasadeed oo ka hortaga in xaaladdu ay isu beddesho isku dhac furan. Waa hagaag. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa muujinaya in xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ay gashay weji cusub oo xasaasi ah kadib shir amni oo heer sare ah oo ka dhacay madaxtooyada, kaasi oo lagu go'aamiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa ula wareegto hubka yaala degmooyinka Gubadley iyo Dayniile ka hor taariikhda 15-ka Mey ee sanadkan. Go'aankan ayaa la sheegay inuu yahay mid si gaara u xambaarsan fariimo siyaasadeed iyo kuwo amni, islamarkaana la xidhiidha dadaalo lagu doonayo in lagu xakameeyo awoodaha hubaysan ee ka baxsan nidaamka dowladda. Shirka madaxtooyada ka dhacay ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan hay-adaha amniga, mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo la taliyayaal muhiima, kuwaasi oo si qoto dheer uga dooday xaaladda amniga caasimadda iyo korarka hubka sharci darrada ah ee ku jira gacanta kooxo kala duwan. Wararka laga helaya kulankaasi ayaa tilmaamaya in dowladdu ay dareensan tahay khatar sii kordhaysa oo ka iman karta isku dhacyo gudaha, gaar ahaan iyadoo ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda. Magacaabista uu sameeyey duqa Muqdisho ee guddoomiyayaasha degmooyinka Gubadle iyo Dayniile ayaa lagu tilmaamay mid qayb ka ah istaraatiijiyad amni oo ballaadhan, maadaama labadaasi xil loo dhiibay saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka. Tanina waxay muujinaysaa in maamulka gobolka Banaadir uu doonaya in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqyada ka jira degmooyinkaasi, islamarkaana la helo awood maamul oo si toosa ula shaqayn karta ciidamada ammaanka. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabadan ay leedahay laba ujeedo oo isbarbar socda. Midda koowaad waa sugidda amniga iyo xakamaynta hubka sharci darrada, halka midda labaadna ay tahay mid siyaasadeed oo la xidhiidha yaraynta awoodda kooxaha mucaaradka ee ku sugan gudaha caasimadda. Degmooyinka Gubadle iyo Dayniile ayaa muddooyinkii dambe lagu tilmaamayay goobo ay ku xoogan yihiin ciidamo iyo maleeshiyaad si dadban ula xidhiidha siyaasiyiin mucaarada. Sidoo kale, qorshaha la sheegay in xilka looga qaadaya Jenaraal Saney Cabdille ayaa sii kordhiyey xiisadda, maadaama uu yahay sarkaal leh taageero ciidan iyo mid bulsho. Wararka qaar ayaana sheegaya in marka xilka laga qaada kadib la bilaabi doono howlgal hubka dhigisa oo lagu beegsanaya iyaga iyo ciidamada hoostaga, taasoo si weyn u saameyn karta isku dheelitirka awoodaha gudaha caasimadda. Arrintan ayaa si gaara u kicisay falcelin ka timid dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan kuwa xidhiidhka dhowla leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo la sheegay inuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo lagu difaacaya generaalka. Wararka ayaa tilmaamaya in Sheekh Shariif uu arkay Saney Cabdille mid muhiim u ah qorshayaashiisa siyaasadeed, islamarkaana uu doonayo in laga hortago tallaabo kasta oo lagu wiiqaya awooddiisa. Xidhiidhka qaraabanimo ee u dhexeeya Shariifka iyo generaalka ayaa sidoo kale sii murjiyey xaaladda, maadaama ay isu beddeshay arrin ka baxsan keliya amniga oo noqotay mid si toosa u taabanaysa loolanka siyaasadeed. Qaar ka mid ah dadka siyaasadda u dhundaloola ayaana rumaysan in haddii dowladdu ay ku guulaysato qorshaheeda hubka dhigista, ay si weyn u yarayn doonto awoodda mucaaradka ee gudaha Muqdisho. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintan ku tilmaamay mid lagu caburinayo codkooda, iyagoo ku eedeeyay dowladdu inay adeegsanayso hay-adaha amniga si ay u gaadha dana siyaasadeed. Waxaana jira cabsi laga qaba in haddii aan si taxadar leh loo maarayn, xaaladdu ay isu beddesho isku dhac toos oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiya taageersan mucaaradka.
Muqdisho ayaa marar badan soo martay xaalado la mida tan hadda taagan, halkaasi khilaafaadka siyaasadeed ay isu bedeleen kuwa amni, taasoo keentay dagaalo gudaha. Taariikhdaas ayaa weli ku xardhan maskaxda shacabka, taasoo sababtay in dadka badankood ay si walaac leh ula socdaan waxa socda. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ku doodaysa in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida caasimadda, gaar ahaan iyadoo la wajahaya caqabada amni oo isugu jira argagixiso iyo hub sharci darra ah. Waxaanay sidoo kale sheegtay inaysan jirin cid gaar ah oo la beegsanayo, balse ay tahay qorshe guud oo lagu xakameynayo hubka. Qaabka loo fulinayo qorshahan ayaa noqon doonaa mid go'aamin kara mustaqbalka dhow ee Muqdisho. Haddii si wadatashi ah loo maro, waxaa suuragal ah in laga fogaado isku dhacyo, balse haddii lagu dhaqaaqo awood keliya, waxay keeni kartaa, baa layidhi, falcelin adag. Wararka hoose ayaa sidoo kale sheegaya in kulamo qarsoodi ah ay socdaan oo u dhexeeya dhinacyo kala duwan, kuwaasoo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda ka hor intaan la gaadhin 15-ka bisha May. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin dhexdhexaada ayaa isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan dhinacyada ishaya. Isku soo wada duuba, Muqdisho waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo u baahan go'aano taxadar leh iyo hoggaan mas'uuliyadeed. Tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda, falcelinta mucaaradka iyo doorka ay qaadayaan bulshada rayidka ah ayaa dhammaantood go'aamin doona jihada ay xaaladdu u socoto, waxaana cad in maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwa go'aan qaadasho leh, islamarkaana muujin doona in caasimaddu ay u jihaysato xaslooni iyo nidaam amni oo xoogan ama ay u sii siqayso xiisado hor leh oo siyaasadeed iyo ku amni. Waa tahay, wararka laga helaya degmada Dhahar ayaa tilmaamaya in xaalad kacsan ay ka dhalatay dhacdo la sheegay in ciidamo hubaysan ay kala baxeen saldhigga degmada nin lagu magacaabo Caaqil Faarax Muuse, kaasi oo horey loogu xidhay halkaasi. Dhacdadan ayaa si deg dega u qabsatay dareenka bulshada deegaanka iyo guud ahaan siyaasadda gobolka, iyadoo ay ku soo beegantay xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka u dhexeeya dhinacyada siyaasadeed ee isku haya deegaanada gobolka Sanaag. Ila deegaanka ayaa sheegaya in caaqilka la xidhay maalmo ka hor, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta xadhigiisa, balse ay jireen warar hoose oo tilmaamaya in arrintan ay la xidhiidho mowqifkiisa siyaasadeed iyo taageerada uu muujinaya maamulka Waqooyi Bari. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay inuu yahay oday dhaqameed leh saameyn bulsho, taasoo ka dhigtay xadhiggiisa mid dhalisay hadalhayn ballaadhan. Marka laga hadlayo sida loo sii daayay ama looga bixiyey saldhigga, wararku waxay sheegayaan in koox hubaysan oo aan si cad loo aqoonsan ay gudaha u gashay saldhigga, islamarkaana ay la baxday caaqilka. Tani waxay su'aalo badan ka dhalisay awoodda iyo xakamaynta hay'adaha amniga ee degmada Dhahar, iyadoo dadka qaar ay isweydiinayaan sida ay suurtagal u tahay in koox hubaysan ay si fudud uga dhex qaadato maxbuus ku jira saldhig booliis. Dhacdadan ayaa si toosa ugu xidhan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka, gaar ahaan loolanka u dhexeeya Puntland iyo kooxda taageersan aragtiyo kale oo maamul. Taageerayaasha maamulka Waqooyi Bari ayaa muddooyinkii dambe si cad u muujinayay mowqifkooda, taasoo keentay inay sii kordhaan isku dhacyada siyaasadeed iyo kuwa amni. Eedeymaha loo jeedinayo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ee ah inuu bilaabay caburin ka dhana dadka ka aragti duwan ayaa kuwa si weyn u faafay, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin dhammaan faahfaahinta. Qaar ka mid a mucaaradka ayaana ku dooday in tallaabooyinka la qaaday ay yihiin kuwa lagu aamusiinayo codadka diidan maamulka, halka dhinaca kale ay taageerayaasha dowladda ku adkaysanayaan in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa lagu sugaya amniga iyo xasiloonida. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in dhacdada Dhahar ay ka turjumaysa xaalad sii ballaadhan oo ka jirta gobolka, halkaasu ay isku hayaan aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan. Waxaanay tilmaamayaan in marka ay siyaasaddu gasho heer ay saamayso odayaasha dhaqanka, ay taasi muujinayso heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafku. Bulshada deegaanka Dhahar ee Sanaag ayaa iyaguna dareen kala duwan ka muujiyay dhacdadan. Qaar ka mid a dadka ayaa u arkay in waxa dhacay ay yihiin tallaabooyin muujinaya in cadaadis jiro, halka kuwo kalena ay qabaan inaan weli la helin xog buuxda oo caddaynaysa dhinacyada ku lugta leh ujeedooyinkooda. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qaba in dhacdadan ay horseedi karto isku dhacyo hor leh, gaar ahaan haddii aan si deg deg ah loo maarayn. Deegaanka Dhahar ayaa horay u soo maray xaalado kacsan, waxaana jira dareena in xaaladdu mar kale kici karto haddii ay sii socoto isqabqabsiga siyaasadeed. Wararka hoose ayaa sheegaya in dadaalo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladdu ay socdaan, iyadoo odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ay isku dayayaan inay dhexdhexaadiyaan dhinacyada ishaya. Weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Puntland oo si faahfaahsan uga hadlaya dhacdada iyo eedeymaha la xidhiidha.
Dhacdadan ayaa sidoo kale iftiiminaysa caqabadda ka jirta isku dheelitirka u dhexeeya amniga iyo xorriyadda hadalka, gaar ahaan deegaanada ay ka jiraan khilaafaad siyaasadeed. Dowladda iyo mucaaradka labaduba waxay isku dayayaan inay helaan taageero bulsho, taasoo mararka qaar keenta in xaaladdu ay ka gudubto heer siyaasadeed oo ay gasho dhinaca ammaanka. Marka la eego guud ahaan xaaladda, waxaa muuqata in gobolku wajahayo marxalad u baahan feejignaan dheeraada iyo xalal siyaasadeed oo waara. Haddii aan la helin hab lagu maareeyo khilaafaadka jira, waxaa suuragal ah inay sii kordhaan xiisadaha, taasoo saameyn ku yeelan karta xasiloonida guud ee deegaanka. Dhacdada ka dhacday Dhahar waa mid ka mid ah dhacdooyin taxana ah oo muujinaya isbeddelka ku socda siyaasadda iyo amniga, waxayna noqon kartaa digniin ku saabsan baahida loo qabo wadahadal iyo isfaham si looga hortago in xaaladdu ay isu beddesho mid adag. Dhinaca kale, waxaa si isa soo taraysa ay wararku u sheegayaan in dhacdada ka dhacday Dhahar aysan ahayn mid gooni u taagan, balse ay qayb ka tahay isbeddel amni oo ballaadhan oo ka socda deegaanada hoos yimaada Puntland, halkaasi oo la dareemayo dhaqdhaqaaqyo cusub ay wadaan ciidamo kala duwan. Ilo ku dhow hay-adaha amniga ayaana tilmaamaya in muddooyinkii u dambeeyey la kordhiyey howlgallo lagu xaqiijinayo cidda gacanta ku haysa hubka iyo meelaha uu ku sugan yahay, iyadoo si gaara loo eegayo deegaanada ay ku badan yihiin dadka taageersan aragtiyo siyaasadeed oo ka baxsan nidaamka jira. Sidoo kale, wararka qaar ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan laamaha amnigu ay ka walaacsan yihiin suurtagalnimada in kooxa hubaysan oo aan si rasmi ah loo aqoonsan ay si tartiib tartiiba uga dhex abuuraan bulshada dhexdeeda, taasoo keeni karta xaalad amni darro oo sii fida. Tanina waxay sare u qaaday dareenka ah in dhacdadii Caaqil Faarax Muuse ay noqon karto mid bilow u ah iska hor imaadyo hoose oo qarsoon oo u dhexeeya dhinacyo kale aragti duwan. Waxaa jira xog kale oo tilmaamaysa in kulamo hoose oo aan si rasmi ah loo shaacin ay ka socdaan gudaha Puntland, kuwaasi oo ay leeyihiin siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolada bari, kuwaasi oo ka arrinsanaya sida loo wajahayo cadaadiska ay sheegayaan inuu ka imanayo maamulka. Kulamadaasi ayaana la sheegay inay diiradda saarayaan sidii loo midayn lahaa mowqifka siyaasadeed ee bulshada deegaanka si looga hortago tallaabooyin dheeraad oo laga yaabo inay ka yimaadaan dowladda. Dhanka bulshada rayidkaana waxaa si tartiib tartiiba u soo baxaya baaqyo ku aadan in la ilaaliyo xasiloonida, iyadoo la iska ilaalinayo hadalla kicin kara xiisado hor leh. Qaar ka mid a waxgaradka ayaana ku baaqay in arrinta caaqilka lagu xaliyo waddo sharci ah, islamarkaana laga fogaado inay isu beddesho arrin siyaasadeed ama mid qabiil. Wararka kale ee soo baxaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in qaar ka mid a dhalinyarada deegaanku ay bilaabeen abaabul hoose ay ku muujinayaan taageeradooda ama diidmada ay qabaan, taasoo keeni karta in xaaladdu isu beddesho mid bulsho oo ka baxsan gacanta siyaasiyiinta. Tanina waxay khatar ku noqon kartaa, baa la yidhi, xasiloonida haddii aan si deg dega loo maarayn. Garaad TV ayaad weli la socotaan. Mawjado cusub oo xiisad siyaasadeed iyo mid amni ah ayaa ka soo cusboonaaday koonfurta Soomaaliya kadib dhaqdhaqaaqyo la sheegay inay ku lug leeyihiin hogaamiyaal hore iyo kuwa hadda xilalka haya, kuwaasoo isku dayaya inay dib u qaabeeyaan awoodda maamul ee deegaanada muhiimka. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in Cabdilcasiis Laftagareen uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo, halkaasi oo kulamo kula yeelanayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo la sheegay in ajandaha ugu weyni uu yahay iskaashi amni iyo mid militari oo la xidhiidha xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo. Kismaayo oo xarunta maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe noqotay meel ay ku kulmaan siyaasiyiin iyo saraakiil ka arrinsanaya jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka ay timaado loolanka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Socdaalka Lafta Gareen ayaa lagu fasiray mid aan caadi ahayn, maadaama uu kusoo beegmay xilli ay jirto xiisad ka dhalatay isbeddelkii dhowaan ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu diyaar u yahay inuu taageero siiyo Lafta Gareen, taasoo isugu jirta hub, ciidan iyo garab siyaasadeed si loogu suurtageliyo inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo, halkaasina ka bilaabo olole uu kusoo ceshanayo gacan ku haynta maamulka Koonfur Galbeed. Tanina waxay muujinaysaa isbahaysi cusub oo ka dhex abuurmaya qaar ka mid a hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada, kuwaasi oo dareensan in saameyntoodu ay hoos u dhacday kadib tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalku. Baydhabo oo xarunta Koonfur Galbeed ayaa noqotay goob xasaasi ah oo ay isku hayaan dhinacyo kala duwan. Isbeddelkii maamulka ee dhowaan dhacay ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii Lafta Gareen uu ka hor yimid ajandaha dowladda federaalka, taasoo keentay in laga gaaro go'aan adag, xukunkana laga tuuro. Inkastoo aan si cad loo shaacin dhammaan faahfaahinta arrimahaasi, dowladda federaalka ayaa dhankeeda u aragtay tallaabadaasi mid lagu xaqiijinayo iswaafajinta siyaasadda qaranka. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in qorshaha la sheegay ee ku saabsan weerar lagu qaado Baydhabo uu noqon karo mid halis weyn ku ah xasiloonida gobolka, maadaama uu keeni karo isku dhac toos ah oo u dhexeeya ciidamo kala Taabacsan dhinacyo siyaasadeed oo kala duwan. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in arrintani ay sii kala fogeyso xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, federaalka ayaa la sheegay inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyadan, iyadoo laga yaabo inay qaadaan tallaabooyin ka hortaga haddii ay xaqiiq noqdaan wararka ku saabsan iskudayga dib u qabsashada Baydhabo. Ilo ku dhow xukuumadda ayaana tilmaamaya inaysan ogolaan doonin wax kasta oo khalkhal gelin kara nidaamka iyo xasiloonida la doonayo in laga hirgeliyo dalka. Waxaa sidoo kale jira su-aal ku saabsan sida beesha caalamka ay uga falcelin doonto hadday dhacdo in iskuday military lagu qaado Baydhabo. Dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa muddo dheer ku baaqayay in khilaafaadka siyaasadeed lagu xaliyo waddo wadahadal ah halkii laga adeegsan lahaa awood ciidan. Bulshada ku nool Baydhabo iyo deegaanada ku xiran ayaa iyaguna wajahaya walaac sii kordhaya, iyadoo ay ka cabsi qabaan in magaalada ay mar kale martigeliso dagaalo keena barakac iyo burbur hor leh. Taariikhda dhow ee magaalada ayaa muujinaysa inay si fudud u saameyn karto xiisad kasta oo siyaasadeed oo isu beddesha mid military. Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale laga dareemayaa deegaanada kale ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in kooxo kala duwan ay bilaabeen abaabul iyo diyaar garow, inkastoo aan si cad loo xaqiijin heerka uu gaadhsiisan yahay. Tanina waxay muujinaysaa in xaaladdu ay leedahay saameyn ka baxsan hal maamul oo keliya. Isku soo wada duub oo xaaladda ka taagan magaalada Kismaayo iyo Baydhabo ayaa u muuqata mid sii murugsan, iyadoo ay isku dhex milmeen haddana siyaasadeed, kuwa amni iyo loolan awoodeed. Socdaalka Lafta Gareen, taageerada la sheegay ee Axmed Madoobe iyo falcelinta dowladda federaalka ee dhammaantood noqon doona qodobada go'aamin doona jihada ay xaaladdu u socoto maalmaha iyo toddobaadyada soo socda. Haddii aan la helin xal siyaasadeed oo deg deg ah, waxaa suuragal ah in xiisaddu ay isu beddesho mid furan, taasoo keeni karta saameyn ballaadhan oo gaadha guud ahaan dalka. Sidaa darteed, indhaha ayaa ku sii jeeda sida ay dhinacyada kala duwan u maareeyaan xaaladdan iyo in ay door bidaan wadahadal iyo is-afgarad ama ay u janjeedhaan adeegsiga awood military. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.